Kusoo dhawaada warwarayn dabaashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalay dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Iiraaniinta iyo Maraykanka ku shiraya magaalada Islamabad ee xarunta waddankaasi Iiraan ayaa la sheegay, xarunta waddankaasi Pakistan ayaa la sheegay in ay la kulmayaan cadaadis aada u xoogan. Qaar ka mid a dadka aadka ula socda indha-indhaynta arrintan ayaa ku tilmaamay in labada dalba ay cadaadis haystaan oo dhinaca shacabka ah. Iiraaniyiinta gudaha waxa ay aada u doorbidayaan in nolol la helo, nabaduna ay dib usoo noqoto, halka sidoo kalena ay doorbidayaan dadweynaha Maraykanka oo dhanna ay diidan yihiin badankoodu ama aqlabiyadoodu sii socosho dagaal aan qorshaysnayn. Taana waxaa la sheegay haddaba inay jiri doonto haddaba murano aada u xoogan oo dhinaca wadahadallada weli iyo kala duwanaansho inay jiraan, walow labada dhinacba ay muujinayaan ilaa xad arrimo dhowr ay qaadaan. Saacada ka hor, ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay abaabulka iyo xaqiijinta amniga gacanka istaraatiijiga ee marinbiyoodka loo yaqaano Hormuus uu yahay mid ay laba jabaareen kormeerkiisa iyo markay noqoto katalintiisa, ayagoo diiday inay in yarna ay u doorbidayaan xataa in layska neefiyo. Waxay ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay sheegeen inaysan ogolayn cadow aaggaa kasoo dhawaada, iyagoo kol kale ku celiyey inaysan ogolaa doonin wax ha yaraatee keeni kara taas. Afhayeenka Qaramada Midoobay u hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u hadlay inay muhiim tahay xabadda iyo dhibaatada laga daayo dadka reer Libnaan. Ayadoo Israa'iil ay sii wado saacadii ugu dambeeyey dilal wadareed, ayaa la sheegay inay sidoo kalena ay jebisay xabad joojintii markii labaad, ayadoo dagaalku u eegay mid sii soconaya. Ururka Xisbillah ayaa dhankooda soo saaray warmurtiyada ay sheegayaan oo leeyihiin inay fahmeen hadeerto sida Israa'iil ay maskaxdeedu u shaqeyso, taasoo ah in xabadda uun laga dhergiyo maadaama ay saluugsan yihiin. Laba qof ayaa ku dhintay deegaanka Waadi Al Hujayra, laba kale ayaa ku dhintay magaalada Tuliin, labana waxay hal qofna wuxuu ku dhintay magaalada Sirifa, halka qof uu ku dhintay deegaanka Yater iyo mid kaloo dhaawacmay. Waxaana loo arkaa qof kale isaguna inuu ku dhaawacmay deegaanka loo yaqaano Kherbeet Silem. Dhammaantoodna waa deegaanada dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyi ee Israa'iil bay kala yihiin. Ururka Xisbullah ayaana argoska kor usii qaaday maalmihii ugu dambeeyey. Wax wada hadal ah ilaa hadeerta oo toosa ma dhici doonaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay inaysan si toos isku arki doonin mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Iiraan ilaa wax laysa soo dhaweeyo. Wuxuuna Ismaaciil Baqaay oo sheegay in ay wada hadalladu ay noqon karaan koo istaaga meel dhexe, sababtoo ah waxa uu leeyahay waxa uu halkan kaliya aan u joogno anagu inaan la yeelano wada hadallo heer sare ah mas-uuliyiinta Bakistaaniyiinta si aanu arrinta aan ugu qanacno, ayagana ugu qancino doonitaanka dalka yaga waxa uu taagan yahay. Waxaana sheegtay dowladda Iiraan mar kale inay ku celinayso hal shay, taasoo ah mid aad iyo aad u ballaaran oo aysan marnaba ka gamagaabsan doonin, ayay yidhaahdeen, in ay mowqifka waddankooda ay daafacdaan. Waa say hadalka warigeen. Kuwait ayaa sheegtay in dhinaca kale uu dhacay markii ugu horreysay weerar ka yimid dhinaca Ciraaq. Kuwait ayaa sheegtay in dhinaca koonfureed waddankeeda uu ka dhacay weerar dhinaca Ciraaq ka yimid, taasoo ay ku tilmaantay inaysan garanayn waxa kasbay, laakiinse ay ahayd weerarkaasi. Waa markii ugu horreysay Kuwait ay tabiso weerar tan iyo intii xabad joojintu ay bilaabatay. Lama garanayo cidda markaasi sameynaysa weerarada ilaa iyo haddeerta, laakiin xabad joojintii inta badneed way taagan tahay marka laga hadlayo tii u dhexaysay Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socday iyo Iiraan oo dhan. Laakiinse xabad joojintii dhinaca Lubnaan ayaa qayootay, xabad ayaana la iska dherginaya. Waxaa cajiiba haddaba hal arrin aan idiin sheegaya inay isbeddel dagaalkan uu yimid. Waxaa cajiiba, beriga hore jabhadaha Israa'iil la dagaalama marka xabad joojinta lagu dhawaaqo xabadda ma maysan ridi jirin Israa'iil, laakiin way iska qadhiiri jirtay, xoogaa qadhiiray samay jirtay, way qadhiiri jirtay, way qadhiiri jirtay oo sida dee qase ka socoto. Marka la fiiriyo, isbeddel ayaa ka dhacay dhinaca Lubnaan. Qadhiirkii faraha badnaa ee lagu hayana haddana way ka ficil celiyeen. Haddii xabad lagu soo rido, xabad bay ridayaan. Cidda keliya hadda ilaa hadda qariirka ogol waa Xamaas. Xamaasna waa gartood oo waa loo garaabi karaa, oo runtii ayagu maadaama dadkoodii aada u baaba'een de inay wax ku dul dhisaan oo ay hadeerta dib isku dhisaan oo ay mashquulaan way u runta. Waa laga yaabaa ururka Xisbillah xataa beriga hore ee qariirka ogolaayeen ayaguna isdhisayeen, lakiin haddeerta waxay siyaasiyiinta Israa'iiliintu ay sheegayaan inaan waxba laga qaban karin. Xataa nin ka mid ah saraakiisha Israa'iiliinta ayaa laga soo xigtay oo yidhi Xisbullah haddeerta way ka awood badan yihiin markii aanu weerarkii hore qaadanay, bay yidhaahdeen, sanadkii hore bishii Sebtembar ee sanadkii 2024-tii markaynu hogaamiyahooda dilanay, bay yidhahdeen, way ka awood badan yihiin, bay yidhahdeen haddeerto military ahaan. Yaa dhisay? Marka waxaa leeyahay Iiraan ayaa waxay usoo dirtay 100 sarkaal, 100 sarkaal bay usoo dirtay. 100-kii sarkaal baa ku jira gudaha waddanka Lubnaan oo tababarka, tashiilaadka, maaragtay, qalabaynta, dhisitaanka warshado yaryar, waxaasoo dhan u sameynaya iyo tababarada. Haddaba Iiraan Wadahadallada ay leedahay waanu geli karnaa, waxay leedahay waa in horta marka horeyse shuruudaha aanu qabno oo dhan la xushmeeya. Markaanu shuruudahaas aanu qabno oo dhan la xushmeeyo ayaanu qaadi karnaa annaguna, ay yidhahdeen, tallaabooyin dhinaca wadahadalladu inay noqdaan kuwo wax ku oola. Sidaas ayay Iiraan ku adkaysanaysaa. Ogobay wararka wacalaha daawashana qiimaha leh, barnaamijkeena warwarayn ayaanu bartanka kaga jirnaa. Xogaha runtii xaqiiqooyinka la yaab kale ee dhacay waxaa weeye in dowladda Maraykanka markii u horeysay ayaa qareenada dowladda Maraykanka ayaa waxay doonayaan inay iska difaacaan eedeymo maxkamadeed oo qaar ka mid a mucaaradka dalka Maraykanka ay ku eedeynayaan in dagaal dalka Maraykanka la geliyey aan caddayn sababta loo geliyey. Markii ugu horeysay ayaa la arkay dukumenti wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay dirtay oo ay doonayso inay isku difaacdo haddii maxkamad laisla aado oo dowladda Maraykanka ay dadka qaarkood ay eedeeyaan. Waxayna sheegtay inay ahaa dagaalka sababta loo galay difaacu nafsi, waxayna sheegeen in difaacu nafsiga ahaa in la difaacayay Israa'iil. Sidaa daraaddeed meel ay kaga qoran tahay dastuurka Maraykanka ma jirto in haddii Israa'iil lasoo weeraro in Maraykanka lasoo weeraray. Sidoo kale heshiis noocaas oo kale uma dhexeeya labada dhinac oo shambuurta NATO kuma jiro. Arrintan ayaa dhalisay iyo hadalhayn kale oo weyn oo awalba ay qabeen dhaqdhaqaaqa MAGA oo ahayd in madaxda Maraykanku ay yihiin kuwo miye waxay u shaqeeyaan Israa'iil mise waxay u shaqeeyaan Maraykan, taasoo haddana mar kale soo noolaysay ayaa la yidhi doodii la yaabka lahayd ee awalba taagneed. Waxay muujinaysaa in haddaba dadka Maraykanka in loo garaabo marka laga hadlayo cidda ay leeyihiin yaa loogu shaqeynaya, yaa loogu danaynaya dagaalkan, inay marba ka dambaysa soo tarayso oo soo caddaatay. Waana arrin kor usii qaadaysa baa layidhi tallaabooyinka waaweyn ee dhalinaya ayaa layidhi in dalka Maraykanka xoreyntiisa ay waajib tahay. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee IRGC ayaa wakaaladaha wararka dalkaasi ka midka Tasnim News Agency waxay sheegeen in ay dowladda Iiraan aysan weligeed ilaheed codsan doonin wadahadallo kafool kafoola, sida Aqalka Cad laga sheegay. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa beeniyey inay jirto haba yaraatee taas, inkastoo ay tahay markii ugu horreysay ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay ka hadlaan arrin siyaasadeed oo ah kulamada oo inta badan xukuumadda ayay u dayi jireen. Haddana si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in arrimaha noocaas oo kale ah loola jeedo in lagu kala qaybiyo dalka Iiraan, laakiin waxaa laga digay in dalka Iiraan aysan saas ku kala qaybsanaynin. Dowladda Iiraan ayaa shalay ku dhawaaqday inay dalkoodu ay yihiin hal naf ama dadka Iiraaniyiintu ay noqdeen hal naf. Dalka oo dhan waa hal naf. Hal qof markuu naga dhinto waa hal naf, hal qof markuu noo guuleysto waa hal naf, ayay yidhahdeen. Waxayna diideen sheegashooyinka iyo warar ay ugu yeedheen inay yihiin kuwo hadal tiro ah oo Maraykanka iyo waxay yidhahdeen ka imaanaya markaasi mas-uuliyiintiisa ee ku aadan in ay jiraan arrimo la xidhiidha, ayay yidhahdeen, kala qaybsanaan dhinaca mabda'a. Waxay yidhahdeen ma jiri doonto nabad ilaa iyo inta laga helayo Maraykanku inuu waddankanada nooga baxo dhibaatooyinka badda iyada uu ka wadana joojo bay ka wadaan, yacni ile waddan kale kama haystaane. Warwarayn